Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa gaaray degmada Burtinle, sidoo kalena kormeeray xarumaha caafimaadka ay ku jiraan dadkii uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cami ayaa booqday isbitaalka guud ee degmada Buurtinle xilli ay xarumaha caafimaadka degmada Buurtinle ay la erdaran yihiin xanuunada shuban biyoodka. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland inta uu ku sugnaa isbitaalka guud ee degmada Buurtinle uu gaarsiiyey qaar ka mid ah bukaanada yaala isbitaalka guud ee degmada Buurtinle lacag. Ugu horeyntii ayaa agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Buurtinle Dr. Cabdulaahi Jaamac waxa uu ka warbixiyey xaaladaha bukaanada jiifa isbitaalka degmada Buurtinle.
Madaxweyne, bishii Maash ayaa xanuunka meeshaan ka bilowday, kowda bishii Maash ilaa haddeerna waxa weeye xanuunka weli waa socdaa. Waxaan dhihi karnaa xanuunkan alxamdulilah siduu macnaha uu magaalada ugu dhacay iyo dhimashadiisu way kala fududahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhimashada hadda waxaan leenahay 22 bay maraysay, waa marka la fiirsho Buurtinle iyo geesaheed ilaa 23. Waxaana loo sheegaya laba kaloo hooyo oo dhimatay iyagana oo dayac u dhintay magaalada gudaheeda, iyagana waan maqlayay. Marka barnaamijyadaasi way jiraan oo dhimashadu aad bay noogu fududahay marka la fiirsho 600 ama 550-ka ee isbitaalka warbixinta gudbiyey iyo dadka tirada badan oo magaalada gudaheeda laga sheegayo. Waxaan leenahay magaaladu waa magaalo aad u ballaaran, 43 tuulo ay ku xiran tahay. Anigagaan shalay waxaan tegey meel aad u fog oo 100 kilomitir u jirta Buurtinle.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle Aadan Dhuuke iyo Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne ayaa madaxweynaha ka codsaday dhammaystirka isbitaalka guud ee degmada Buurtinle iyo baabuur ambalaasa.
Madaxweyne, kusoo dhawow degmada Buurtinle isbitaalkeedii. Isbitaalkaanu shaqo aad u badan buu hayaa. Run ahaantii rag howlkar ah oo aqoon-yahan oo aqoon u leh arrimaha caafimaadka ka shaqaynaya. La'aantoodna xaaladdu sidaan ma ahaateen haddii aysan joogin iyagu. Aad baan iyagu ugu mahadcelinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa ka jira isbitaalka xaaladda aad u jeedid, dhismihiisu waa qabiyo. Intaan hadda la dhisay waxaa lagu dhisay isku tashi.
Waa isbitaalka qaybta ka harsan, deegaanku aad buu u ballaaran yahay. Haddii dhibaato intaan ka badana ay timaado, meel wax la geyn karaa ma jiraan. Isbitaalka inta ka hadhay ood noo dhammaystirtaan iyo gaarigii gurmadka geli lahaa ee ambalaaska ahaa, haddii aan laba iyo saddexba naloo helin, at least mid in naloo raariyo madaxweyne. Waa meesha aanu u dhibannahay labada arrimood. Waxa kaloo dhan waa laga kaban karaa, laakiin anoo aruurinaya baahiya yaraynaya, labadaa baahiyood baa noogu daran maanta. Madaxweyne, waxaan malaynayaa inaad noo fududaynaysid ama aad dagaal gelaysid sida annagu aan ka aaminsannahay.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ballan qaaday in Sabtida uu keeni doono gaari ambalaasa degmada Buurtinle.
Ilaah baa mahadda leh 550 qof oo idin soo maray in laba qof keliya runtii geeriyootay waa awood Ilaah leeyahay. Inta ladnaatayna Ilaahay caafimaadkooda ha ugu sii wado. Inta haddeer jiifta dhakhtarkana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Dee dadaalkaad wadaanna wada, waad ku ammaanan tihiin, marna ajri xasanaadna waad ka helaysaan, shaqadiinniina way tahay oo professionkiina way tahay, ummadda ay idiin idmatay inaad ummadda u qabataan. Waanaad ku ammaanan tihiin runtii si guud. Labada arrimood aad ka hadasheen, mid waa dhammaystirka. Dhammaystirka waxay la tahay waxaynu ku daynaynaa markaan dhaqaalaha hadda eegno. Puntland ha isku tashato, isku tashigeeni, laakiin waa dhammaystiraynaa, isku tashi baynu ku dhammaystiraynaa. Halkaaba dee isku tashi baad ku geyseen, annana waa soo gelaynaa. Waxaana rajaynayaa Burtinle waxay ku birtay mashruucan JPLG programka. Haddii yacni ay councilku soo gudbiyaan xitaa programka, waa wax laga dhammayn karayo, laakiin inay idinka timaado yaa loo baahan yahay. Maaha uun inaynu waddo yaroo 2 kilomitir uun ku orodnee, mashaariicda iyo waxa la qabanayaa waa ay badanta. Wixii uu baahan yahay communitygu waa laga dhammaystiri karaya. Marka idinkuna soo gudbiyo, annana waa aragnaa wixii kale ee dheeraadahe aan qaban karana waa qabanaynaa insha Allah. Gaadhiga dee gaadhi aan meel ku ogahay oo aan idiin keenaya hadda ma jiro, laakiin waxaan ogahay gaadhi aan meel ku ogahay oo aad haysanaysaan inta cudurku jiro Insha Allah.
Maasha Allah.
Kaana haddii Ilahay ogolaado, berrita waa Jimce, Sabtida wixii loo gaadho wuu idin hayaa haddii Alla idin waa idiin soo dirayaa.
Madaxweyne ku-xigeen, ee safarkaadi Buuhoodle oo muddooyinka dambe ku sugneed muxuu kusoo dhamaaday?
Guul buu runtii ahaa. Waxay la tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta waa arkaysa.
Waxayna ku soo aadamaysaa madaxweyne ku-xigeenka booqashada uu ku yimid galabta isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, xilli uu maalmihii u dambeeyey uu booqasho uu ku joogay degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.